Anigoo ah Ifraax Axmed, u ololeynaya la dagaalanka gudniinka gabdhaha. Hadda waxaan inta u fadhiyaa in aan soo baxsado tikidhadii aan ku bixi lahayn. Waxaa kusii soconaa Dhuusmareeb, magaalada amba gobolkan oo lagu sheegay inay ku dhimatay gabadha 10 jirka ah dhiig baxa, iyadoo oo waqtigaas gudniinka gabdhaha lagu sameynayo. Waxaan dareemay runtii murugo aada u badan iyo calool xumo waqtigan lagu jiro 2018-ka in ay weli jiraan gabdho yaryar ee gudniinka saameynaya ee markaasna u geeriyoonaya dhiigbax. Waxaa joognaa baadiyaha Olol. Waxaa ii suurto gashay aniga iyo dadkii ila shaqeynayay in aan booqasho ku imaano tuuladan si aan uga war xog uga qaadano amba uga helno siyaabaha ay u geeriyootay Deeqo oo ah 9 jir, oo nalagu sheegay inay u geeriyootay dhiigbax oo ah taas oo sababtay in ay tahay gudniinka loo geystay. Gabadhaada magaceeda saddexan?
Deeqa waa iska dhehayna, laakiin Xaawo Daahir Nuur le.
Deeqa markii la gudayay meeqa qof aa lala guday?
Saddex gabdhood.
Aawo saddexda gabdhood?
Ay joogaan midaan tan.
Ayaga dhan isku simaa loo wada guday? Marka maxaa Deeqa maxaa dhacay?
10 saacaa la guday gabadha. 10 saac markii la guday waxaan aragnay dhiigbaxa galabta dambaan dhiigbaxa torobada ku aragnay. Galabta torobadii markii lagu arkay adugu waxaa lagu arkay 10 saac oo dambe oo galabtii dambe. Xilligii hore oo dhanna waa ay ka rooneed dhiigbaxa tirada badan. Xilligaas markaan ku aragnay gaariyaa loo dalba, gaarigii markii lagu qaaday isbitaalaan geynay, way naf weydaba.
Saakay 11 saac iyo bar waxaa ka soo baxnay Dhuusamareeb. Waxay nagu qaadatay muddo 2 saacadood amba iyo wax la jiro. Wadada aad waxay u ahayd wado xun oo jajaban oo yacni anagoo baabuur wadano oo dhibkaas kasoo marnay. Ciddan waxaa laga yaabaa inayba awoodin inay baabuur gabadhooda inay u kireeyaan ee isbitaal ku geeyaan. Baabuurka ay raaceen oo yahay baabuur oo qof walba oo raaci karo wadadaas xun. Gabadhina 2 maalmood ay sii dhiig baxaysay ee isbitaalka lagu geeyay. Inta aan soo socday waxaan ka fikirayay wadada sida ay tahay iyo gabadhan markaas tolan ee la jaray ee baabuurkaas saaran jugtaas iyo waxaas oo dhan. Aqalka maxaa loo dhisay?
Aqalka gabdhaha in lagu gudaa loo dhisay.
Ya.
In gabdhaha la seexiyaa lagu dhisay, ilmaha dhexdooda lama seexin karo.
Marka intii ay gudnaayeen, inta maalmood ay joogeen dhan aqalka may jiifeen?
Haa.
Keligood ah?
Haa.
Wax dhaqan maa la mariyey mase cirbad iyo duna lagu tolay?
Maya, ma la tolin.
Hey.
Ooma bisaa lagu dhaqay.
Ya.
Ooma bis saabuun.
Aa lagu dhaqay?
Haa, dhiig looga dhaqo bis.
Lugaha ma laga dabray?
Haa.
Musqul haddee rabaan intay aadi jireen marka?
Musqul waa laga guraa kaadida meelahan guriga meeshooda isaga kaajo.
Sali ma yaalin ay ku jiifaan?
Waa laga sikaa, laga wareejiyaa.
Saligaa waa laga wareejiyahay, way kaadiyahay, meeshooda sii jiifayeen. Hooyada waxayna tustay gabadha meeshii lagu guday. Waxay noo sheegtay inay dhowr maalmood ay diyaarihayeen in Deeqo iyo gabdhaha kale leysla gudo. Waxay kaloona tustay meeshii ay aqalka uga sameeyeen oo lagu gudayay gabdhaha. Aqalkiina markii Deeqo geeriyootay, gabdhihii kalena ay roonaadeen in meesha laga bixi oo laga dumiyey.
Isbatal ma leh, taqaadiir ma leh, dhiig joojin ma leh. Sidaas weeye dad reer miyi ah oo asagu farsamadaas wixii uun Ilaahay ku karaameeyo ku wadan jiray waa.
Dharkii lagu gudo ah?
Dharka hal xaba ma ka yaala.
Even gabdhaha kale dharkooda?
Gabdhaha kale dharkooda waa ay siteen, waa qaateen.
Deeqa dharkeeda laakiin waa qaybisay.
Waa bixin.
Awo ma joogto markii la gudayo Deeqo?
Baadiyahan jira.
Baadiye kale maa jirta?
Xoolahan jira, xoolaha.
Xoolaha jirta.
Message kaliya aan raba inaan u diro Soomaalida waxay tahay: meeqa Deeqo oo kale ah aad dhimato, meeqa iyadoo kale aad dhiig baxdo, meeqa iyadoo kale aa maalintii la gudaa, meeqaa ka badbaadin karnaa hadda qof walba oo mataqaanaa cod leh oo hadlo. Yacni waa dareemi kartaa hooyo iyo aabba siday dareemayaan ee gabadhooda u dareemayaan ee geerideeda.
Gabadhaas Allah u naxariisto, waana dhaaftay, waa annagu waa ku faraxsanayn. Cidda waa u shaqayn jirtay, waa u dhega fududayd. Hadda wax kaloo hadda hawl qaangaarna ma ay gaarin, laakiin intay ku filan tahay qof qaban jirtay ah.
Gudniinka waa wax xun, aad u xun, dhibaato ku ah ee saameyn kara xitaa dhimasho. Waalidkana inta aan la joognay runtii waxaan dareemay dadkan inay u baahan yihiin wacyigelin badan in looga sameeyo xagga gudniinka. Waxay aaminsan yihiin gudniinka inuu yahay caado amba dhaqan, wax caadi iska ah.
Waxaana lagu bedelaa waxna yidhaha waa rabnaa oo dumarka u sheega saatan saatana lagu bedelaa waxa yidhaha waa rabnaa. Sharcigu wuxuu qabaa sunna gudow oo sheeg iyadan in loo gudbo waayo.
Xilligaas gabadhaas noo timid waxay ahayd xilli habeen ah oo aniga aan shaqada joogay. Markay noo timid waxay ahayd qof dhiig baxaysay. Xilligaas ay noo imaanaysa convulsion ma lahayn. Waxay ahayd nuuc gudniinka la dhaho FGM-ka, nuuca ugu xun. Xitaa waxaa nagu adkaatay sidii dhiigga loo jooji lahaa, waayo labada bushimood iyo kintirka bushin dhan waa la jiiday, say usoo dhalinayda inta loo jiidaa la gooyey. Haddana sakiinaa saas loogu jeexa oo gudaha loo sii gelishay ilaa intaas fartaas camal intay geli karto aa lasii jeexa. Kiritarkii dhannaana dabada inta laga soo qabtaa la gooyey, waa la dhameeyey isaga dhaneed iyo laabi manooraha iyo labadiiba waa isla go-an yihiin waxa dhan. Adi meesha haddaa fiirisid meel un gududan oo dhaawaca waay, laakiin xubin la aqoon karaa xitaa maaha. Waxaa dhacda marka inaan tolnay oo toliinkii gudaha lasii tolaa, waxaa lasii tolaa hoosa la tolaa toliinkaas. Marka hoos loo soo tolo, haddana kor aa lasoo tolaa si markaas loo repair gareeyo, looga guuleysto, dhiig si u joogsado. Adiga dhiiggii waa joogsaday kadib management badanaa u sameynay. Marka si guud markaan sharaxo, qof caataa ahayd, qof tabar daranay ahayd. Haddana waxaan ku qiyaasi karnaa wixii awal ay ahayd inaysan noogu imaan. Dhiig badanaa ka baxay, qof oo wax badan dhibaato soo gaartay ahayd. Marka adiga dadaal badan kadib gabadhii convulsion ay keentay, koomay sii gashay, dan waa dhimatay.
Had iyo jeer waxaad arkaysaa magaaladan aanu joogno dadku kuu soo sheegi maayaan falkaa marka la samaynayo. Gabadha yartaa guri baa lala gelayaa sidii dooro yar, halkaasaa lagu qalaya. Marka ta samaynaysaana kuu soo sheegi mayso, cidda arrintaas loo samaynayaana kuu soo sheegi maayaan. Waxaa la arkayaa mar dambe gabadhii horeysatay oo maxaan ku idhahdaa hawsheediina dhammaatay. Arrintan waxay ku kashifantay waa geerida timid wey. Laakiin 24-ka saac bay waxay ka dhacdaa tuulooyinka, waxay ka dhacdaa meelahan kaleeto oo ma garanaysaa wax dhaco wey oo badan.
Horta waxay ahayd geeri xanuun badan, waxayna macnaha inay ahayd aan ku caddaynaa aabihii gabadha la socdoo kale uuna la hadli waayey. Waxaan dhahnaa, "Aabba, gabadha dhiig u shub." Waa awoodi waay inuu inta nala hadlo oo feedback naga siiyo, waa ka shubi karaa iyo uma shubaayo iyo midna waana dhihi waaye. Ma ahayn mogta inay ugu tashanaayeen gud ha dhimato, ma ahayn qof ay barbaarinayeen ahayd. Waxay ka qayb qaadanayeen koriinadeeda iyada la ahayd, inay koriinadeeda ilaa markaas wadaan ay la ahayd, waayo dhaqanay meesha ka tahay. Hadda baadiyaha oo gabadha ku dhimato oo kale haddaa sii waraysid dadka dhan, ayaga dhan FGM kaas waxay gutaan dhaqanay ka ahayd, maahana dhibaato oo aabbu u geysanaya ma aysan ahayn. Annakana waxay nagu yeelatay saameyn aad u xanuun badan, waayo waxaan aragna maaha, hadda ka hor wax aan la kulanna maaha. Waa geeri xanuun badan, qof loo gudniin u dhimatay oon xabad kaaga dhiman, qarax kaagama dhiman, dhib kale kaagama dhiman, gudniin gacantaadiyaa ku geysay. Waxa u geysay golihii waxaad geeday oo saa'il fadhiyey oo malagii ay la kulantay.
Marka annaka waxaan dareennay murug tiro badan.
Kiisaska noocaasa waa kiisaska aan wanaagsanayn, sababtoo ah fircooniga sharcigu ma banayn arrinta noocaasa. Marka kolleyba ummadda Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa in aan lagu fududaan. Qof kasta oo arrinta noocaasa fuliya wuxuu mutaysan doonaa sharci in la mariyo iyo baaris inuu maro. Waalidiinta waxaan leenahay ka digtoonaada arrintaas, awlaadiinana ka ilaashada.
Horta Deeqa wacyigelin badan ay bulshada u noqotay, iyadoo booskeeda ka baxdo, laakiin dadkii aad iyo aad dadkii hadda qof kasta waxay leedahay haddaan gudanayo isbitaalaan keenaa, meel waxaan keenaa dhakhtar leh, gabadheeda iska guduma sideeda ii ahaane. Horta bulshadii waxa waaye si fiican u maqleen oo dareen aad ahay ka qaateen. Inta hadda maqashay gabadhaa geeriyootay, gudniin fircooniya u dhimatay, saasaa dhacday, xanuun inay ku yeelato waa laga yaabaa, laakiin haddana wax sharaxaad guuda ma ay ka haystaan.
Waxaan ku faraxsanahay inaan waalidiinta iyo awoowaha in aan ayeeyada kulli iyo weliba gabdhihii kale lala guday aan la fariistay, aan la sheekaystay, aan la dareemi kara xanuunka ay dareemayaan. Maanta waxaa u maleynayaa haddii ay awoodaan in ayna sameyn waa ka fikiri lahayn in ay sameyn, balse ay weli aaminsan yihiin in oo yahay wax sax ah ee gudniinka, haddii ay gabdho dambe dhala doonaan ay gudi doonaan.